Hal eray aan halkan ka idhaaho ah 4 sano ka hor, 19-kii 2019-kii, bishii Sebtembar 10-keedii, ayaan waxaan ka mid ahaa tiim u tartamayay sida aad maanta u tartamaysaan oo ugu tartamaysaan jagooyinka iyo boosaska aad soo dalbateen. Runtii waxay aheeday hoolkan hoolan aada u aqaano waaye. Maantana Ilaahay idinka ayuu fursad idin siiyey inaad u tartantaan. Waxaan rabaa hon inaan xaqiijiyo aan ama idin sheega aan rabaa waxay tahay inaad heli doontaan maalintii waxay aan dareemayo oo ah inaan cadaalad ka helo oo imtixaanka aan u tartamayo si cadaalad ah oo hufnaan ah oo aan ku kalsoonahay wixii aan soo bartay in aan ku gaaro iyadoon ciddi keenta aana jirin ayaan maalintaan rajaynayay. Marka Ilaahayna wuxuu fududeeyey inay sida noqotay oo madaxdii imtixaankaa soo qaban qaabisay ay ka dhabaysa arrintaas. Marka aniga oo tartanka noocaasa kusoo baxay oo maanta Ilaahay fursad ii siiya inaan imtixaan ka qayb ka noqdo dadkii go'aanka ka gaarayay, ayaan waxaan rabaa inaan idin ballan qaado in qof kasta taagtiisa iyo tabartiisa ama ay reebayso ama ay soo gudbinayso oo aanay jirin cid si gaara loo keenay. Sida idinku baa ogtihiin, qof xildhibaan keena ma jiro, qof wasiir keena ma jiro, qof dhaqan keena ma jiro, cid keenta ma jirto. Marka guushaada iyo guuldarradaada waxay ku xidhnaan doontaa imtixaankaaga iyo warqadaha lagu hor keeno iyo wax aad ka qabsato. Kuma xidhnaan doonto wejigarad iyo cid kale kuma xidhna. Marka waxaan idin rajaynaa insha Allahu tacaala inaad guul aad ka keentaan oo bosishinada aad u tartamaysaan aad gaartaan ayaan idin rajaynaa insha Allah. Imtixaankuna waa imtixaan aan magac lagu sixi doonin oo lagu sixi doono lambar lagu sixi doono. Cidda imtixaanka qaaday aanay garanaynin iyo cidda saxiisaba aanay garanaynin warqadaha hor yaalla oo ah warqadaha idinka imtixaanka aad ku gasheen. Sidaa darteed inaanay jiri doonin wax welwela oo imtixaanka ama la isgarana iyo waxaasayna jiri doonin oo lambar lagu sixi doono. Waxaan idin rajaynaa ugu dambeyn inaad guul gaartaan. Imtixaankuna sidaas ayuu insha Allahu tacaala ayaa lagu geli doonaa. Rajada aad ka filanaysaanna waxay noqon doontaa rajo ku saabsan ama ku aadan sida aad adigu u shaqaysato oo aad qalinkaaga iyo maskaxdaada ay u shaqeeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.